Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaynu mar kale bal dib ugu laabanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo ka socda, si guud xaaladda maamulka Jubbaland oo runtii si aada u karsamaysa ayaan xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladaha hoose iyo kuwa koreba bal aan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa ah adii maqlaysaanba. Marka ugu horeysa, subaxnimadii hore ee saaka markay dhanka Soomaaliya ka ahayd ayuu isku caanashubay sida caadada u ahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isku caanashubkan saaka dhacay ayaa waxaa taageeray siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, oo xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaana hoos kala socday, laakiin maanta si public ah markii ugu horreysay banaanka soo istaagay oo taageeray. Arrintaa u dhaxaysa Xasan iyo, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Madoobe waa dana shaksi ah weeye. Ma ahan qaran loo shaqaynayo, ma ahan doorasho. Ninba asagaa doonaya sidii uu isuga caanashubi lahaa iyo sidii uu meesha kusii joogi lahaa unbuu ka shaqaynaya, laakiin ummadda unbaa loo sheegaya in ay sharciga lagu cayaaray, dimuqraadiyad, doorasho one man vote, waxaayoo dhan waa huuhaa iyo sheeko aan waxba ka jirinin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabooyin runtii u muuqda in ay Kismaayo ka dhici doonto dagaal markaasi faraha la isaga gubtay. Istaraatiijiyadda ugu horreysay oo Xasan uu ku wajahay arrinta Jubbaland iyo Kismaayo waxay ahayd inuu halkaa geeyo siyaasiyiin markaa Xamar laga soo diray, isla markaasna ciidamo iyo connectionka loo sameeyey oo la isku dayay in gudaha magaalada Kismaayo dagaal laga rido. Arrinta markii ay fashilmatay oo ay shaqayn weyday ayuu Xasan istaraatiijiyado kale markaa la yimaada. Subaxnimadii saaka sidoo kale markii Axmed Madoobe isku caanoshubay ayaa deegaanka Raas Kamboni iyo deegaan kaleeto oo Buurgaabo la yidhaahdo wuxuu labaduba Xasan ka dejiyey ciidamo xoog leh, ilaa iyo afar diyaaradood ilaa iyo shan diyaaradood labaduba waa la sheegayaa in halkaa laga dejiyey. Labadaas goobood ee ciidanka la geeyey waxaa horey usii joogay ciidan Jubbaland ah oo Axmed Madoobe ka amar qaata. Waxay xoogaha lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in si hoose looga adeegtay Axmed Madoobe ciidankaa iyo hubkoodiina markaa lala wareegay, kuwo kalena markaa lagu soo daray. Ciidankii Axmed Madoobe ee meeshaa sii joogay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aan la qasbin oo wax kale aysan ahayn, laakiin ciidan qaran ay ahaayeen, isla markaana madax kaloo ciidan qarana ee halkaa ay timaaday.
Hadda Ilaahay baa iska leh. Maanta oy tahay 25-kii bishii 11aad 2024-ta, waxaan garoonka Raaskaambooni ee degmada Badhaadhe aan ku soo dhoweynay ciidamada dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo taliyihii guud ee ciidamadii Gorgor. Aad baa mahaddaas Ilaahay baa iska leh, waayo waxaa naga baxay ciidamadii ATMIS yaa baxeen, meel badan bay ka baxeen, wayna soo xoojiyeen. Insha Allahu waana soo dhoweynay. Anoo ku hadlay ciidamada Jubbaland, taliyaha saraakiisha Jubbaland sargaal ka midaan ahay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale, waana soo dhoweynaynaa insha Allah, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ragga ka adeegtay, kala furfuray ciidankii halkaa joogay ee awoodda lahay Axmed Madoobe isku haleynayay inay dhanka kale u wareegaan, waxaa ka shaqeeyay baa la yidhi taliyaha lugta, ninka Khaalid la yidhaahdo oo dhowaan la magacaabay. Horena analysis-yadeedii hore aan kugu sheegay in ninkaasi uu yahay nin Axmedoobe damage xoog le u geysan karaa, haddana way muuqataa. Meesha marka waxaa ka taagan dagaal aan la ogeyn waxa kasoo bixi doona. Ciidankaan waa soo guuraya, ilaa Baran u imaanaya, kabacdi Kismaayo imaanaya baa la leeyahay. Axmed Madoobena wuxuu ka shaqeynayaa sida ciidankaasi looga hortegi lahaa. Ma isku dhici doonaan mise xal kala imaan doonaa? Waqtigaa sheegi doonaa. Waxaan ilaa hadda la ogeyn marka dowladdii Kenya Axmed Madoobe meesha ku haysay, ma Axmed Madoobe markaa raaci doonaan mise Xasan bay raaci doonaan? Waa su-aal kale oo caawa Kismaayo taalla, saaxadda siyaasaddana si weyn markaa loo rogrogayo. Hadba waxay ku xiran tahay meeshaasi si loogu kala adkaadaa, hadba cidda ay Kenyaan ku raacaan ayay ku xiran tahay. Taa waa halkaa. Dhanka kale markii aad fiiriso Gedo, ayaduna furin kale ayaa laga furay. Axmed Madoobe waxaa moodaa markaan in shaqo badan loo diray, homework badan. Guddoomiye gobolka Gedo Cabdullahi Shimbir ayaa isaguna saaka markii ugu horreysay hadlay oo naqdiyey in Axmed Madoobe isku caanashubkiisu uusan wax jira ahayn.